Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka oo idinka imanaya xarunta telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararkaygana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa safar ugu amabaxay dalka Turkiga kadib markii uu martiqaad rasmiga ka helay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Turkiga. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxda dalkaasi aynu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Dowladda Somaliland way leedahay ciidan ku filan, hub ku filan iyo dad ku filan oo dalkeeda ilaashada. Markiiba xorriyaddeeda markii horeba bilaash laguma siina, xoog bay kula soo noqotay iyo gacan bay kula soo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa u amabaxay dalka Turkiga kadib markii uu martiqaad rasmiga ka helay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Turkiga. Sida uu warkan ku eegayo wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee socdaalka shaqo oo ku tegaya waddanka Turkiga ayaa waxaa si diiran ugu sii dhoweeyay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno wasiira, cuqaal, waxgarad, xildhibaano, madaxda xisbiyada qaranka iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo qolka nasashada ee VIP da kula hadlayay warbaahinta ayaa ka waramay socdaalka shaqee isaga iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku tegayaan dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu sheegay in martiqaad rasmiya ay ka heleen ra-iisul wasaaraha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay kala hadli doonaan wadanka Turkiga waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu sheegay inay tahay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirkii soo jireenka ee u dhexeeyey wadamada Somaliland iyo Turkiga. Waxaana uu sheegay in dalka Turkigu uu yahay dal weyn, islamarkaana Somaliland uu ka geysto caawimooyin kala duwan. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in dowladda uu gaadhwadeenka ka yahay ee uu hogaaminaya ay waddan kasta oo caalamka kala hadlaysa sidii ay beesha caalamka ugu heli lahayd ictiraaf buuxa iyo weliba horumar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Aniga iyo wafdiga aan ila socda waxaan u ambabaxaynaa haddee baidmo dalka Turkiga, halkaasoo aanu martiqaad ka helay prime ministerka dalka Turkiga ayaa halkaa nagu martiqaaday. Wafdi iga sii horreeyey oo wasaare ka koobanina way naga horeeyaan oo ay horey inooga sii horeeyaan oo tageen. Dalka Turkiga waa dal weyn, waa dal aynu taariikh wadaagno, waa dal wax badan inaga xidhmi karaan, waa dalalka aynu isleenahay waxaanu doonaya inaanu xidhiir fiican la yeelano oo dhinacyo badan leh. Sidaa daraaddeed martiqaadkaa aad baan ugu farxnay, waanu tegaynaa insha allahu. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu soo guuleeyo oo danaha aynu ka leenahay ee labada dal ka dhexeeya inaynu si habboon oo wanaagsan isula meel dhigno ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Halkaas ayaanu ku tegaynaa. Wafdigaas wasaaradda waa naga horreeyey oo hore halkan loogu soo dhoweeyey. Taas ayaa socodkaygu daaran yahay, waxayna ka mid tahay dhaqdhaqaaqa badan ee ay dowladdu samaynayso ee ay dunida kula xidhiirayso si aynu qadiyaddeenna iyo danaheenna uga dhaadhicinno caalamka intiisa kale aynu uga dhaadhicinno. Sidaas ayaan u soconnaa. Ilaah waxaan ka barya Ilahay nagu soo guuleeyo. Aad iyo aadna waa mahadsantiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu salaan kaga qaatay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku tegay waddanka Turkiga ayaa waxaa ku wehelinayay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwa Aamine Sheekh Maxamed Jirde, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka dib u dejinta Mudane Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye iyo wariye Maasim Axmed Cawaale. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya ay ku tegayaan waddanka Turkiga ayaa noqonaya wafdigii ugu horreeyey ee ugu ballaadhnaa ee ku taga waddankaasi Turkiga. Cabdilaahi Cali Suudi iyo Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxda dalkaasi aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waa kan war kale wariye Axmed Saki Daahir Xasan oo warbixintan eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo si adag uga hadlay hadallo dhowaan ka soo yeedhay madaxda waddanka Soomaaliya oo ku saabsanaa cunaqabataynta dhinaca hubka ee laga qaaday waddanka Soomaaliya iyo saameynta ay ku leedahay mandaqada Geeska Afrika iyo Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ilaashanayaan ciidamo qaran oo ku filan iyo weliba dad shacaba oo u heegana sida ay qaranka Somaliland u difaacayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Arrinta cunaqabateynta laga qaaday runtii horta waa arrin aanu aad iyo aad uga xunnahay. Marka hore oo aan ogaano dowladda Soomaaliya dowlad ay dunidu ictiraafsan tahay buu ahaa. Wax cusub maaha in dowladda Soomaaliya la ictiraafo ma aha. Hubka cunaqabateynta laga qaadayna waa mid dhibaatada annaga inoo keenayso aanu aad iyo aad uga xunnahay. Annaguse mar walba ama ha noqoto dowladda Soomaaliya meelay ku tiri waanu ku duulaynaa iyo xoog baanu ku dhacsanaa iyo xoog baanu ku midaynaa midna ma hayno. On the contrary, sida kale ayay tiraahdaa oo ay tiraahdaa wax yaga wadahadal baanu ku dhammaysanana, waana ka wada hadli doonaa. Annaguna wadahadal danka ma lihin, awalba waa wada hadlaynay, horeynu dunidu meelo badan isugu nimid. Wadahadal wax kama qabno, wadahadal loo siman yahay oo Somaliland ay gooniisitaageeda iyo madax banaanideeda ay muujinayso oo caddaynayso cid kasta maantana oo caddaynayso. Daafacaad hadday noqotana dowladda Somaliland way leedahay ciidan ku filan, hub ku filan iyo dad ku filan oo dalkeeda ilaashada. Markiiba xorriyaddeeda markii horeba bilaash laguma siina, xoog bay kula soo noqotay iyo gacan bay kula soo.
Cabdilaahi Cali Suudi iyo Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusaayey maalinta haweenka ee 8-da Maarij oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa lagaga hadlay doorka ay haweenku kaga jiraan bulshada. Warkan oo faahfaahsan waxaa inoo haya Maxamed Xuseen Cali.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamine Xaaji Maxamed Jirde ayaa ka qayb gashay munaasabad ay soo agaasimeen ururka haweenka qaranka ee NAW iyo gaboodka Nagaag oo lagu xusayey maalinta haweenweynaha adduunka ee 8-da Maarj, laguna qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladdan waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, xubno ka tirsan xildhibaanada golayaasha baarlamaanka, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo mas-uuliyiin kale. Hadal ay halkaasi ka jeedisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Marwe Nimco Xuseen Qowdhan ayaa waxay ku dheeraatay waxyaabaha u qabsoomay haweenka Somaliland muddadii xukuumaddani jirtay, iyadoo sheegtay in ay haweenku heleen fursado badan oo horumarineed. Waxaanay tilmaantay sida loogu baahan yahay in ay haweenku cududooda u mideeyaan, taasi oo ay kaga qayb qaadan karaan horumarka dalka. Marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamine Xaaji Maxamed Jirde oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadashay ayaa hambalyo iyo bogaadinba u dirtay haweenka Somaliland xuska maalintani haweenka adduunka. Marwe Aamine Xaaji Maxamed Jirde waxa ay golayaasha qaranka ee Somaliland ka codsatay inay meel mariyaan kootada haweenka ay kaga qayb qaadanayaan doorashooyinka baarlamaanka, iyadoo islamarkaasina u soo jeedisay haweenka Somaliland in ay gacmaha isqabsadaan iskuna taageeraan howlaha kala duwan ee qaranka.
Waxaan aad iyo aad hambalyo iyo salaan iyo bogaadin iyo mahadnaq u dirayaa dumarka reer Somaliland.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed, mas-uuliyiin kale oo ka kala socday golayaasha qaranka, madaxda ururka haweenka qaranka ee NAW iyo mas-uuliyiinta gaboodka haweenka ee Nagaad, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday maalintani iyo qiimaha ay haweenka u leedahay iyo guud ahaanba doorka ay bulshada kaga jiraan haweenku.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdi Aw Daahir ayaa xadhiga ka jaray qaybo cusub oo lagu kordhiyey iskuulka xanaanada xoolaha ee degmada Sheikh, sida uu ku soo warramayo wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan oo warkan nooga soo diray magaalada Sheikh.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdi Aw Daahir oo uu weheliye guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta socdaal ku tegey dugsiga xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh ee STVS, waxaana uu wasiirku uu si toosa u dhagax dhigay qaybo cusub oo lagu kordhin doono dugsigaasi xanaanada xoolaha ee Sheekh, isagoo sidoo kalena wasiirka iyo mas-uuliyiinta socdaalkiisa ku wehelinaysay ay indheendheen ay ku soo mareen mashruuca biogasta ee digada iyo uuska xoolaha laga sameeyo, islamarkaana loo bedelo oxygen dhinaca dabka ah oo cuntada lagu kariyo. Mashruucan oo ah mashruuc ku cusub dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daah furaya in laga maarmo dhirta la shido ee aynu hadda isticmaalno. Waxaana halkaasi warbixino kala duwan wasiirka ka siiyey mashruucaasi maamulka iyo mas-uuliyiinta dugsigaasi xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh, islamarkaana ku tilmaamay mid ahmiyad weyn u leh dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, loona baahan yahay sida ay dadka Somaliland ay u isticmaali lahaayeen, islamarkaana looga maarmi lahaa dhirta la garaaco ee aynu hadda shidanno. Waxaana uu tilmaamaya in mashruucan uu yahay mashruuc fudud, loona baahan yahay inay dadku fahmaan si loo isticmaalo. Waxay mas-uuliyiintaasi ay xuseen in hadda uu isticmaalo dugsigaasi xanaanada xooluhu, islamarkaana cuntada lagu kariyo dabkaasi laga sameeyo digada iyo uuska xoolaha. Waxay sidoo kale ay halkaasi kusoo bandhigeen maamulka dugsigaasi xanaanada xooluhu baahiyaha iyo duruufaha kala duwan ee ku xeeran dugsigaasi, islamarkaana sheegay in loo baahan yahay in wax lagala qabto. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdi Aw Daahir ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulka iyo mas-uuliyiinta dugsigaasi xanaanada xoolaha iyo weliba urur goboleedka IGAD ee hadda gacanta ku haya dugsigaasi xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh.
Dugsigan Sheekh oo midna ay tahay inaanu dhagax dhigno dhismayaal lagu kordhinayo dugsiga Sheekh ee xanaanada xoolaha, waa dugsi dalka iyo gobolkaba qiimo fara badan ugu fadhiya. Halkan maanta digadii iyo saaladii iyo uuskii aynu daadin jirnay waxaa laga dhigayaa energy. Maanta waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa UNDP iyo dowladda Jabaan oo inoogu deeqday mashruucan aynu ka samaynayno uuskii iyo digadii aynu tuuri jirnay ee markii hore qashin ahaan u tuuri jirnay inaynu energy ka helno oo inoo soo saarta gaas aynu ku karsano, oo geesna dab dhalisa, geesna inoo dhowrta dhirtii aynu goyn jirnay. Waa mashruuc bilowa yuu yahay, se laakiin waxay dhici kartaa in meel walba oo saala taallo in maanta aynu dab ka helno.
Waxaa kaloo isaguna si weyn usoo dhoweeyey mashruucaasi iyo weliba waxqabadka kala duwan ee dugsigaasi STVS guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo weliba Suldaan Maxamed Axmed Sheekh oo isaguna ka mid a sulaadiinta degmada Sheekh. Waxaanay tilmaameen in loo baahan yahay in dugsigaasi la taageero, maadaama ay ka soo baxaan arday khibradu leh dhinaca xoolaha nool, xoolaha noolna ay yihiin kuwa keliya ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu dhaqaalahuisu ku tiirsan yahay. Inta kalena ilaa 14 qof oo haween u badan ayaa maanta ku dhaawacmay shil gaadhi oo ka dhacay duleedka degmada Sheekh, gaar ahaana magaalada Dubur oo dhinaca koonfureed kaga beegan degmada Sheekh, kadib markii uu gaadhigaasi uu ka yimi magaalada Suuqsade ee koonfur bari kaga beegan degmada Sheekh. Waxaana uu gaadhigaasi uu ka mid ahaa baabuurta sida tooska uu kala baxda degmada Sheekh iyo magaaladaasi Suuqsade. Dadkii ku dhaawacmay gaadhigaasi ayaa la keenay cisbitaalka degmada Sheekh, iyadoo qaar ka midana loola cararay xarunta gobolka Togdheer ee Burco. Dadka ayaa hadda xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta cisbitaalka degmada Sheekh. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inay dhowaan hirgelin doonaan maktabado ay ugu talagaleen inay wax ku akhristaan maxaabiista ku xidhan jeelashu.
Taliyaha ciidamada asluubta Somaliland sareeye guute Maxamed Xuseen Faarax Xiirane ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in dhowaan xabsiyada dalka ay ka hirgelin doonaan maktabada maxaabiista ay wax ku akhristaan. Waraysi khaas oo maanta uu siiyey telefishinka qaranka Somaliland, sareeye guute Maxamed Xuseen Faarax, taliyaha ciidamada asluubta Somaliland, ayaa wuxuu faahfaahin dheerada kaga bixinaya ujeedada ka dambeysa in maktabadaasi laga hirgeliyo xabsiyada dalka Somaliland. Waxaanu yidhi:
Dhowaan maktabada inaan sameyn xabsiyada dad Somaliland oo ka damqanaya in aqoon la-aanta haysa in buugaag badan loo keenay. Waxaan jecel lahay oo codsana dhowaan furi doono maktabad weyn Hargeysa ka furi doono xabsiga Hargeysa ay maxaabiistu waqtigooda ku qaataan, waqti ay firaaqada yihiin. Wanagii magaalada xirfado u furay qaar baa hadda marka mixnadii marka la sameynayo ama bulkeeti ahaato ama alxan ahaato, maxaabiistii way ka badanta shaqadii. Kuwa kale jaaniskii aan mataqaan uhayn marka aan markaas ka fadhiya in nin walba buugiisa uu soo qaato, Inta ma taqaannaa waxbarashada ugu hooseysa ilaa ta ugu sarreysa uu nin walba ka faa'iidaysto halkii ay u mareysay uu ka wado. Marka waxa weye dadka buugaagta noo keenay waa ugu mahad celinaynaa. Dadweynaha iyo aqoon-yahanada iyo jaamacadaha waxaanu jecelnahay inay noo keenaan ma taqaannaa wixii buugaaga magaranaysa ay nagu saacidi karayaan, taasoo noqon karta bilow fiican. Xabsiga Hargeysa markaanu ku bilownana kuwa kale aan u sii gudbin doono. Fariinta laga gaarsiiyo shacabka Somaliland meel alle meesha joogaan, ninkii shan xabo haya, ninkii laba haya, wuxuu waxba taraya ilaa aqoonta ugu sarreysa ugu baarisa. Waxaanu jecelnahay iyagoo guddigood waxna qori kara waxna akhrin kara inay ka soo baxaan insha Allah.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo weheliyo ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey dadweynihii ku tabaaloobay dabkii dhowaan ka kacay xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa, taasoo ay degan yihiin dadweynaha danyarta ah iyo qaar ka mid ah barakacayaashu.
Guddoomiyaha gobolkan Maroodijeex Maxamed Maxamuud Cali iyo ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa ahna maayirka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi oo ay wehelinayaan xogayaha fulinta dowladda hoose Mawliid Waris iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay maanta u qeybiyeen raashin dadka danyarta ee ku dhowaan waxyeeladu ay ka soo gaadhay dabkii qabsaday State House-ka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiinta oo kulankani ka hadlay ay sheegeen in xukuumadda Somaliland, dowlad dhexe iyo dowlad hooseba ay la berber taagan yihiin dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay dadkaasi sidii ay gurmad deg dega usoo gaadhsiin lahaayeen. Waxaana ay sheegeen in raashinkani aanu noqonin ninkii u horreeyey ee u keenaan, hase yeeshee taakuleyn kale ay uga qayb geli doonaan sidii dadkaasi ay u gaadhsiin lahaayeen caawimo.
Guddoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka dabiiciga ah ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda nololeed ee deegaanada dalka.
Gudoomiyaha hay-adda cilmi baadhista iyo ka hortagga aafooyinka dabiiciga ee Somaliland, Doctor Maxamed Muuse Cawaale, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaanada Somaliland inay tahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana aanay jirin wax dhibaata oo ilaa hadda hay-ad ahaan ay ka warqabaan. Geesta kale, waxa uu sheegay cilmi baadhis ay hay-addiisu samaysay inay ku ogaadeen abuurka dalagga beeraha ee dalka la keenaa inuu yahay mid tayadiisu aada u hooseyso. Isagoo ka hadlaya arrintaana waxauu yidhi:
Degma degmo xabxab miyaad aragtay? Berigii hore xabxabku abuur kolku dhaco meelaha lagu cuno, intay biyuhu qaadaan ba meel aad iska maraysa aad arki jirtay xabuub xabxab meel cidlaa ka baxay. Haddaad aragtay iminka xabxab meel cidlaa ka baxaya, weligaa waxbaad weydiin, leanna abuurka la keenaa kii dhimanayeen, waa in abuur kale kolba lagu keena.
Dhinaca kale, waxa uu guddoomiyaha hay-adda cilmi baadhista iyo kahortagga aafooyinka dabiicigu ka hadlay isbeddelka cimilada ee dalka inay saameyn weyn ku yeelato magaalaynta iyo waddooyinka laga sameeyo dhulka miyiga ah. Gudoomiyaha hay-adda aafooyinka dabiiciga waxa uu ka digay magaalaynta dadku ay ku wadaan dalka. Maxamed Jaamac Garas, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Xaflad lagu xusaayey maalinta haweenka ee 8-da Maarij ayaa lagu qabtay magaalada Burco, sida uu ku soo warramayo wariye Cabdisaar Cabdilaahi Sabri oo warkan nooga soo diray xarunta gobolkaasi ee magaalada Burco.
Xaflado tiro badan oo loo asteeyey maalintan oo ka dhacay magaalada Burco ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Togdheerka, degmada, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Xafladahaas mid ka mid ahi waxa ay ka qabsoontay Hotel Dero, waxaana soo qabanqaabisay dalladda haweenka ee Unita. Guddoomiyaha dalladda Unita, Marwe Seynab Yuusuf Cabdi, ayaa waxa ay ku dheeraatay muhiimadda ay leeyihiin haweenka, iyadoo dhinaca kalena walaaca ka muujisay haweenka gobolka Togdheer oo ay ku tilmaantay kuwo gaabisa. Balse haweeneydan guddoomiyaha u ah dalladda Unita waxa ay ugu baaqday haweenka ku dhaqan gobolka Togdheer in ay ka midaysnaadaan waxyaabaha ay had iyo goor baadigoobka ugu jiraan. Caasho Cali Qabile iyo weliba Deeqa Weedaar oo ka socday ururada Now iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa iyaguna waxa ay ku dheeraadeen haweenka iyo kaalinta ay ku leeyihiin dhismaha qoyska iyo weliba guud ahaan qaranka Somaliland. Hase yeeshee waxa ay walaac ka muujiyeen tartanka siyaasiga ah ee ka dhexeeya ragga iyo haweenka, sida ay hadalka u dhigeen. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, xildhibaan Cabdirasaaq Aar oo ka tirsan golaha deegaanka ayaa iyaguna hambalyo u diray guud ahaanba haweenka gobolka Togdheer iyo Somaliland. Garoonka kubadda cagta ee Alamsa Stadium ayaa ka mid ahaa meelaha looga dabaaldegay xuska maalinta 8-da Maaraj ee haweenka loo asteeyey. Ururka Hirda oo kaashanaya wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa koob u dhigay laba kooxood oo lagu magacaabo Laba Qow iyo Reer C, kuwaasi oo ka tirsan heerka labaad ee kooxaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Fagadhe, xildhibaan Bidhi Maxamed Axmed ah guddoomiyaha ururka Hirda oo iyagu ah ururka maalgeliya koobkan 8-da Maaraj lagu xusaya ayaa iyaguna hambalyo u diray haweenka.
Sidoo kalena ka sheekeeyey qiimaha ay leeyihiin haweenku yar iyo weynba. Xuska maalinta haweenka ee 8-da Maaraj ayaa guud ahaanba magaalada Burco si weyn looga dareemay, iyadoo aad moodaysa inuu ka duwanaa xuskani xusaskii hore. Waa Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdisataar Sabri, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Sariibad cusub oo laga hirgeliyey magaalada Boorame ayaa maamulka dowladda hoose ee degmadaasi waxa ay dejiyeen ganacsato kala duwan, sida ay warkan noogu soo dirtay wariye Hodan Abubakar Xasan Caafi.
Maayarka magaalada Boorama ayaa maanta ka qayb galay qaybinta sariimada hilibka iyo khudaarta xaafadda Sheekh Axmed Salaan ee magaalada Boorama, waxaana loo qaybiyey dadweynaha kala duwan oo iyagu halkaasi ka ganacsan doona. Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Dadweyne ka qayb qaatay meesha ee qaadhaanka lagu husayay iyo hawsha culayska ku lahaa, laakiin haddana bini aadankii cadaalad u baahan yahay la simo in cadaaladda lagu saleeyo mar walba. Bini aadanka waxa deeqoon waa cadaalad weyn.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay haweeney ka mid ah guddida loo xil saaray inay dadkaasi u qaybiyaan sariimada si ay uga ganacsadaan.
Qofna gurigiisa gumaanu tegina la weydiisay ee iminkana weli baanu arkayna inuu shaqeeyo waan siinay.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay cabashooyinna ka muujiyey qaar ka mid ah dadkii rabay inay ka ganacsadaan sariimadaasi. Sariimadan waxay noqonaysaa tii saddexaad ee laga hirgeliyo magaalada Boorama. Waxaa weli dhismaheedu uu socda wadadii ay dhisayeen dadweynaha ku nool Cali Xaydh iyo Lughaya ee Turkiga la yidhaahdo ayaa weli dhismaheedu uu ka socdaa inta u dhaxaysa Cali Xaydh iyo Lughaya. Waxaana dhismahaasi iyo halka uu marayo ka hadlay Suldaan Abshir Ducaale.
Waxaa jira dad waalidkoogoo itaal daran wata oo awr ku soo qaada. Waxa weeye sadaqaddaa waddadu waa jaariya. Waata la yidhi maaragtaa culimmada sidaan ka maqalay camalkiisu ma go'on ninka waxyooga caynkaaya ka qayb galaa. Waxaan leenahay waar waddadaa waxa laga soo taro.
Waadan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Ciidanka booliska ee gobolka Daadmadheedh ayaa gacanta ku dhigay mukhaadaraad kala gedisan oo la gelinayay gobolkaasi, sida uu ku soo warramayo wariye Saleebaan Muuse oo warkan ka soo diray xarunta gobolkaasi ee magaalada Oodweyne.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Cilmi Yaasiin ayaa maanta waraysi gaara oo uu siiyey telefishinka qaranka iyo raadiyo Hargeysa kaga xog warramay howlgallo ay sameeyeen, islamarkaana ay ku soo qabteen baabuur siday maandooriyaha loo yaqaano khamriga. Baabuurtaasi oo taliyuhu sheegay inay ka soo qabteen meel u dhaxaysa deegaanada Jameecada Caynaanshe iyo Balliga Reer Cilmiga, taasi oo qiyaas ahaan dhinaca koonfureed magaalada Oodweyne kaga beegan ilaa 80 kilomitir. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Khamriga waxaanu ka soo qabanay meel u dhexaysa tuulooyinka Balliga Reer Cilmiga iyo Jamacada Caynaanshe oo u jira 80 kilomitir xarunta gobolka. Khamrigan sidaa idin muuqata hortiina uu yaallo wuxuu ku jiraa jirikaamo iyo caagadaha yaryar ee biyaha.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Cilmi Yaasiin oo hadalkiisa sii wata islamarkaana sharaxaya tirada khamriga ay qabteen iyo baabuurta ay ku soo qabteen ayaa waxa uu yidhi:
Oo marka loo bedelo litris isugu noqonaya 695 litir khamriga cadadkiisu yahay. Khamriga waxaanu ku qabnay labada baabuur ee hortiisa yaalla saldhigga, hal eedaysane iyo saddex eedaysane oo fakaday. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii qabashadii aanu qabanaynay khamrigan, sida odayaasha deegaanada tuulooyinka, warasaabka gobolka oo ilaa markii aanu hawshan u baxnay ilaa iyo markii aanu qabanaynay nala socday, iyo maayarka degmada oo isaguna hawshan qayb dirxaadle ka qaatay kadib markii aanu dib soo noqonnay. Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalkan ee naga caawisay haddaan nahay ciidanka booliiska, halkan waan uga mahadnaqayna.
Muuse Saleemaan Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Intaa waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudano warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanayey stuudioga magaalada Hargeysa. Warkan oo aan idin akhriyayay anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Tan iyo intii kala qayb qaadatay intay mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.